Dhalaati waa beri ama dhoola roornimo dhanka bari ka soo kacay. Macabaniyo gabadh yahay cashaqaada buurtaan cimrigay idaynayn dhacyilooma heese dharartii aan ku cashaqay ee aad dhibtoodiyo igu dhalisay howlaha dhulkanoo gugu da'ay dhinacyadan maqadiish dhulka oo huwaday saac sifaarkiyo dareemada quruxdooda sooca bilictii ka sidata. Qisadu siday laakiin dee heesta ay ka muuqanayso, laba qof oo waddanka joogay oo lamaanaha isjeclaa, marka xidhiir jacayl baa ka dhexeeyey labada qof. Markaa mid bay ka dhabahayd, ka kalena markaa kamay dhabahayn. Qofkii markaa waxay tilmaamaysaa inuu ka tegay waddanka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Xamse Cali Koosar, Xamse Naaji, oo ka mid ah dhalinyarada ugu caansan tumista kamanka magaalada Hargeysa. Xamse sidoo kale waa heesaa. Xamse, ugu horreyn kusoo dhaweey Horn Cable TV.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhawaayay Horn Cable TV, aad baad saaxiib u mahadsan tahay.
Bulshada bal Xamse isu sheego, waa kuma Xamse?
Xamse deniyo waa ninkaa ku hor fadhiya, waa Xamse Cali Koosaar, ku magac dheer Naaji, reer Hargeysa. Dee faahfaahin badan iyo taariikh fara badan oo kalena aan soo marin, waa nin reer Hargeysa un soo koob.
Waxaad ku caan tahay tumista kamanka. Bal ugu horreyn si bulshada u ogaadaan, kamanku waa maxay?
Waayahay Cabdiraxmaan, kamanku waa kan.
Waay.
Waxa weeyaan waa boqorka muusiga. Wuxuu ka samaysan yahay intiisa badan loox buu ka samaysan yahay iyo xadhka laastiga iyo xadhka xasaw iyo dun isugu jira ka mid ah. 90% wuxuu ka samaysan yahay loox. Waa boqorka muusiga, waa shayga keliya tee qalabka Soomaalidu tumato isagoo isku filan ee iskii lagu heesi karo. Marka kamanku waa aad bay Soomaalidu u garanayaan.
Sidoo ognahay dad badan baa kamanka tumi jiray, badankoodu way dhinteen, Allah u naxariisto. Adiga aragtidaada Xamse ahaan, waa kuma qofkii ugu wanaagsanaa kamanka tuma?
Iyo Soomaalidu horta hore u sheegto, waxay idhahdeen boqorro badan bay bixiyeen, waxay u magac bixiyeen boqorka codka, boqorka muusiga, boqorka masraxa. Marka hore u yidhaahdeen boqorka kamanka waxa weeyaan Xudaydi. Marka Xudaydi wuxuu ka mid ahaa raggii ugu wanaagsanaa ee soo maray ee kamanka tumay Soomaalida intaynu ognahay, walow ay jireen rag kaloo fara badan oo kamanka tumi jiray oo ninba dhinac caan kaga ahaa. Nina ku heesidiisa iyo tumistiisu israacsan jiru ku caan ahaa, nin gacan fudud buu hayo dee si kale sidii Jim Sheekh Muumin oo kale, nin turka badan buu ahaa. Xudaydina ninkii ugu gacanta macaanaa kaban tumay ayaan u arkaa. Raggii ku heesi jiray bahalkee sida caankaa dee ku caan baxayna waxaa ka mid ahaa Cumar Dhuule, sidii Maxamed Moogo oo kale dee siduu ugu heesi jiray dee aan la gaadhayn isagana. Marka Xudaydi baa ugu caansanaa.
Xamse, sidaan ogahay waxaa tahay nin heesa, kamanka tuma, sidoo kalena la xameeyey heesaha. Ma jirta heesaad adigu dhammaanteed mulkiyadeeda leedahay oo aad wada qaadid, laxankana saartid, islamarkaana tuntid?
Niyow Cabdiraxmaan, niyow anigu inta badan heesaamaihi. Waxaan jeclahay inaan inta badan aan kamanka tumo. Hal abuurna waan yaraahay oo iyadana taana waan isku dayaa, laxamada iyaga waan isku dayaa oo way jiraan laxamaan sameeyey, kuwaan ereyada iyo laxanka iyo wixii baa sameeyeyna way jiraan, kuwo dad kale leeyihiin waan laxanka leeyahayna way jiraan. Ha me waxaa jirta hees, imika waxaan kuu soo qabanayaa hees aan laxanka anigu leeyahay, ereyada uu leeyahay Cabdikariin Xikmaawi. Marka qiso labadeedana dhex martay aan ka sameynay Marka hore heesta waxaan ula imid sawirka, heestaan ula imid, aan ku uri sawirka noocaasa hees ka samee. Kadib isna mid kale igu soo biiriyey, uu fikirkaasaana ka taada samayn maayo, tu kalaan sameynaya. Aduu markaa sidii buu ku sameeyey heestii, waan isla qabanay, laxankaas sameeyey, waanan dhamaystiray laxankeeda, waan qaadaa.
Anagii dhegeystayaal, anagii daawadayaasha heesta maqshay.
Dhulka oo waday saac sifaarkiyo dareemada quruxdooda sooca bilictii ka sidata. Dhulka oo waday saac sifaarkiyo dareemada quruxdooda sooca bilictii ka sidata. Sagal hore waagiyo waqal saydhay dhibicdii kula simay naxariis, ii noqo sidaan rabo, ii noqo sidaan rabo. Sagal hore waagiyo waqal saydhay dhibicdii kula simay naxariis, ii noqo sidaan rabo, ii noqo sidaan rabo. Dhexdaasoo han laafyaha sanka qoran ilqabashada soco degaan tallaabada sara joogsi heega dumartii u sidatee sadrigaygan deeqday, sadrigaygan deeqday. Dhexdaasoo han laafyaha sanka qoran ilqabashada soco degaan tallaabada sara joogsi heega dumartii u sidatee sadrigaygan deeqday, sadrigaygan deeqday. Sifihii ambiyadiyo hanaankii saxaabada xishootii la socotay edeb lagu sifeeya. Sifihii ambiyadiyo hanaankii saxaabada xishootii la socotay edeb lagu sifeeya. Suban hooyada iyo suldaankii ku dhalaybaad dhaqankoodii leedo, dhaqankaagu waa sumad, dhaqankaagu waa sumad. Suban hooyada iyo suldaankii ku dhalayba sifahoodii leedo, dhaqankaagu waa sumad, Degan tallaabada, sara joogsi heega, dumartii u sidatee idib lagu sifeeya. Sanka qoran ilqabashada, soco degan tallaabada, sara joogsi heega, dumartii u sidatee, sadrigaygan deeqday, sadrigaygan deeqday, sadrigaygan deeqday.
Waxaan kusii socon doonaa su-aalaha. Xamsow, qofka kamanka ku heesa iyo qofka qalabyada kale lagu heesa ku heesa, maxaa farqiga udhexeeya iyo maa si fudud in lagu heeso aragtidaada?
Iyo horta imika sidan ay tahay, waxa fudud inaan kamanka lagu heesin, qalabyada kale lagu heeso, laakiin sida saxda ah, maaragtay, dee fankii saxda ahaa waxa fiican inuu qofku ku heeso kamanka, waayo kamankan waxaa loo tumaya si live ah loo tumayaa, qofkiina wuxuu u heesayaa si live ah. Qalabyadeennan kale waxaa laga yaabaa in codka inta si gaara lagaaga qabto, codkii la qurxiyo, muusigii gaar loo duubo oo gaar loo qurxiyo, dabeed laisu geeyo, wax qurux badan ay soo baxaan. Kamanka laakiin wuxuu kaga duwan yahay qalabyada kale oo la tumo oo dhan, waa shay keligii intaad qaadato aad halkaa la fadhiisanayso, aad keligii tumanayso, keligii buu isku filaanaya. Waa boqorka muusiga la yidhahdaa, shayga keliya isku filaanaya wey, si leefana qofkii loogu tumayo oo qofkii fanaankaana dee fanaanka runta ahaana qof wax soo saaraya weeyaan. Marka taasuu kaga duwan yahay qalabyada kale.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo Cafiso, adigu aad qaaday, isla markaana laxankeeda aad leedahay. Heesta waxaad ii sheegtay inay qiso ku timid, bal nooga warran qisada hees.
New horta qisada waxay ku fiican tahay walaal, qofkii horta ereyada sameeyey ay ku fiican tahay inuu si fiican uga warramo, waayo ereyada maan sameyn, waxa sameeyey nin abwaan oo aada u qaaliya oo ku nool waddanka Gadar ku nool, Mahad la yidhaahdo, Mahad Afira la yidhahdaa. Qisadu siday laakiin dee heesta ay ka muuqanayso, laba qof oo waddanka joogay oo lamaanaha is jeclaa, marka xidhiir jacayl baa ka dhexeeyey labada qof. Markaa mid bay ka dhabahayd, ka kalena markaa kamay dhabahayn. Qofkii markaa waxay tilmaamaysaa inuu ka tegey waddanka oo dibadda tegey. Kadib markuu dibadda tegey uu isagana jacaylkii dareemay. Kadib markaa qiso noocaasa baa laga sameeyey heesta. Caafimaadka ruuxdii ciirsiga nafteeda, caafimaadka ruuxdii ciirsiga nafteyda, maalintaan caraabee Norway cagaha dhigay, cisho iyo bil dabadeed socodkaagi maan tabin. Marka ereyadee waaweyn baa ku jira oo tilmaamaya labada qof sidii markii hore kala ahaayeen. Inankiiba markaa ka hadlaya siduu markii hore u ahaa iyo markii dambe siduu noqday.
Bal waaye heestaa noogu luuqee.
Sax. Caafimaadka ruuxdiyo ciirsiga nafteyda, maalintaan caraabeen Norway cagaha dhigay. Caafimaadka ruuxdiyo ciirsiga nafteyda, maalintaan caraabeen Norway cagaha dhigay, cisha iyo bildabadeed socodkaagi maan tabin, cisha iyo bildabadeed socodkaagi maan tabin.
Cabbaniyo gabadh yahay cashaqaada buurtaan cimrigay idaynayn, cimrigay idaynayn, cimrigay idaynayn, wase ii calooliyo cawo iyo nasiibkay, wase ii calooliyo cawo iyo nasiibkay. Wadna caaradiisiyo cad ku yaala beerkay, wadna caaradiisiyo cad ku yaala beerkay, carradii burhaantiyo ceelkii Hargeysiyo istar cidhiifyadeediyo macalaamadiibaad ka tuntaa cayaara, macalaamadiibaad ka tuntaa cayaara. Carradii burhaantiyo ceelkii Hargeysiyo istar cidhiifyadeediyo macalaamadiibaad ka tuntaa cayaara, macalaamadiibaad ka tuntaa cayaara. Curadan jeclaaye duca lagu canqariyay, adoo ii calool nugul inkastoon ku caasiyey. Curadan jeclaaye duca lagu canqariyay, adoo ii calool nugul inkastoon ku caasiyey. Cishow caashaqaagii qoslo kama calaacalo, sow caashaqaagii qoslo kama calaacalo. Haddii aan ku badiciil nafsa caynka ii jare, cafwan baan ku leeyahay, cafwan baan ku leeyahay, cafwan baan ku leeyahay. Cashar iyo tusaalena bartay caawa dabadeed, cashar iyo tusaalena bartay caawa dabadeed. Wadna caaradiisiyo cad ku yaala beerkay, wadna caaradiisiyo cad ku yaala beerka, carradii burhaantiyo ceelkii Hargeysiyo istar cidhiifyadeediyo macalaamadiibaad ka tuntaa cayaara, macalaamadiibaad ka tuntaa cayaara. Carradii burhaantiyo istar cidhiifyadeediyo macalaamadiibaad ka tuntaa cayaara, macalaamadiibaad ka tuntaa cayaara.
Ya salaam, ya salaam.
Aad baad mahadsanta Xamsi, waraysigiina hore ugu sii socon doonaa. Waan kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga. Qofka doonaya inuu kamanka barto, muddo intee leg bay Xamsi ku qaadan kartaa inuu ku barto?
Horta niyow, kamanka in la bartaa waqti badan bay u baahan tahay. Haddaad soo cayintay laakiin oo tiri intee leg bay u baahan tahay, qofku horta ugu yaraan inuu qofku ay ka go-an tahay inuu kamanka barto, ay isaga ka go-an tahay, wuxuu u baahan yahay muddo 6 bilood, 5 bilood meelahaas in horta kamankii fahmo, oo ugu yaraan heestihii loo tilmaamay la yidhi sidaa u tun oo u tumo. Laba qaab baa loo bartaa: qaabna waa qaab practical ah, qaabna waa si kale. Marka inta badan Soomaalidana waxay ku barataa xidhan furan. Marka qaabkeena marka lasoo aynu u raacayno, waxay ku baran karaan ilaa 6 bilood oo xidhiidh hadduu qofku wado oo qof dee macallin oo isku xidhnaadaan uu baranaya. Wixii intaa ka dambeeya isagaa isu macallin noqonayo, heestuu dhegeystaba uu tumaya. Saasaan.
Waayahay, kamankan adigu intaad baranaysay maxaad noogu sheegi kartaa caqabadaha aada la kulantay?
Wallaahi niyow, caqabado saas igama hor imanin. Anigu markii hore si kadiisumaan soo galay, kadib caqabadaha caqabada igaga hor iman marka laga tago inay dantaydii kale iyo howlahaygii kale uu iga yar mashquuliye mooyaane, howlahaygii kale iyo kamanka barashadiisii baan isku yaraa laba iska hor yimi.
Marka adiga maxaa ku soo geliyey?
Intaa mooyaane wax kale igama hor iman.
Waaya, adiga markaa Xamse ahaan inaad barato kamanka maxaa ku soo geliyay ama maxaa kugu kalifay inaad kamanka barato?
Wallaahi marka horeba horta waan ku dhex jiray oo aad baan kamanka u jeclaa. Hees kamanoo meel ka baxaysa markaan maqlo waan ag istaagi jiray ilaa heestaas intay dhammaanayso waan ag taagnaa jiray. Marka marka hore waxaan samayn jiray waxbaan hal abuur baan yara samayn jiray, waxbaan yara tirtiran jiray. Marka waxaan isku dayay inaan bal waxaan aan sameynayaa dee inay wax saxa yihiin iyo in kale aan tijaabiyo. Dad baan tusay, waxa lagu yiri waa wax fiican oo soconaya. Kadib waxaan isku dayay haddana inaan bal waxaan fanaaniinta u dhiibo oon idhaahdo qaada. Marka fanaaniin badan baan is aragnay intii aana kamanka u dhaqaaqin weeyaan kami. Marka waxay noqotay intan geed beeray timira ay midhihiisi soo baxeen aan qof siiyo, aan weliba lacag ugu daro. Marka waxaan sii dee midhahaad beertay adiguba iska cun. Oo anigoo maalin airportka Hargeysa joogo maan arkay nin kamana sitoo diyaaradda kasoo dejiyey. Waxaan ku iri, "Waar heedhe, ma iibinaysaa inaadeer?" Haa buu yidhi. Galabtii baan kasoo daba carraabay, galabtii baan kasoo daba carraabay, sidii baan kaga iibsaday kamankii, sidii baan ku bilaabay.
Yaa markaa ku baray macalin? Adiga macalinkii ku baray kuma?
Horta macalinka aniga i baray, Ilaahay khayr ha siiyo, Cabdi Maxamed Gahayr Guuleed baa la yidhaahdaa, Cabdi Qurbaani buu ku magac dheer yahay. Sidoo kale Cabdinaasir Macalin Caydiid, Ilaahay u naxariisto, waan soo gaadhay isagana waxbaan ka bartay, laakiin macalinka inta ugu badan aan ka faa'iidaystay waa Cabdi Qurbaani.
Adiga Xamse ahaan fanka maxaad ka aaminsan tahay?
Kadib waxaan ka wanaagsanay wax wanaagsan oo dee hidaheennii iyo dhaqankeenii iyo lagu soo nooleynayo. Fanku dhaqankeenu ka mid yahay. Marka wax aad u wanaagsan baan ka aaminsanahay marka dhinaciisa wanaagsan la isticmaalayo. Dhinac xun iyo dhinac wanaagsan buu leeyahay, laakiin dhinaciisa wanaagsan marka la eegayo aad buu wanaagsan yahay, waa wacyigelin. Ha, bulshadeenu waa bulsho sugaanta wax ku fahanta, moogtahay? Marka sugaan baa lagula hadlaa bulshadeena.
Waxaa jirta Xamsow heesan anigu aad u jecelahay oo Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan qaado, heesta tidhahda "Dhaya looma heesee". Heestaas in badan baan ku arkay adoo qaadaya. Bal caawa haddaad heestaa noogu luqayso ka war anaga iyo daawadayaashaba.
Saaxiib, waynu isku daynaa.
Heesta laakiin asalkeeda iyo laxankeeda iyo lahaa midhaha iyo laxanka.
Heestaa waxaa sameeyey, Ilaahay caafimaadka cimriga ha u barakeeye, Abwaan Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde. Laxankeeda waxaa lahaa Ustaad Xudaydi. Sidoo kale Maxamed Moogana dhowr jiro kala dambeeyena wuu tumay. Marka Maxamed Mooga aad iyo heestaa u qaadi jiray si fiican oo qurux badan.
Way noo bilow.
Qiso dheerna way lahayd oo caana heestaas weliba.
Yallooma heese dharartii aan ku caashaqay, eeyaad dhibtoodiyo igu dhalisay howlaha. Dhacyalooma heese dharartii aan ku caashaqay, eeyaad dhibtoodiyo igu dhalisay howlaha. Dhulkanoo gugu da'ay dhinacyadan maqadiish, dhanka midig badi tahay, bidixduna dhiryado. Dhankanoo gugu da'ay dhinacyadan maqadiish, dhanka midig badi tahay, bidixduna dhiryado. Cidan dhamaq gududka ee dhiiladeeniyo geeluba ku dhadhamo, iyo ubaxa dhaadheer, iyo ubaxa dhaadheer, iyo ubaxan dhaadheer, iyo ubaxa dhaadheer, miyaad kala dhex taagnayd, miyaad kala dhex taagnayd? Low, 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 low. Markii aan dhabkuday cadhalaati wa beri, ama dhoola roornimo dhanka bari ka soo kacay. Markii aan dhabkuday cadhalaati wa beri, markii aan dhabkuday cadhalaati wa beri, ama dhoola roornimo dhanka bari ka soo kacay. Naasaha dhexdoodiyo dooxii Hargeysiyo damashii ku dhereerayd umay ku dhow yahay. Intoonka la meel dhigay igu dhalisay caashaqe markii aan ku dheehdaba. Intoonka la meel dhigay igu dhalisay caashaqe markii aan ku dheehdaba. Ama daayo dhankaagaba, ama daayo dhankaagaba, ama daayo dhankaagaba, ama daayo dhankaagaba, soo kuguma dheliyo, soo kuguma dheliyo.
Xamse, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii wareysigeena. Dadka qaar baa aaminsan in kabanka in lagu heeso aanay u baahnayn inuu qofka cod wanaagsan leeyahay. Bal ka warran dadka aragtida qaba.
War Cabdiraxmaan, taasi ma aha inaadeer. Waxa weeyaan hadaad hadli karto waad heesi kartaa, adi baad iga dhigaysaa marka. Horta qofkuba hadduu heesayo way fiican tahay inuu cod fiican leeyahay, laakiin dad badan waxaa jira hibo faneed leh, waayo fanku cod keliya ta maaha, fankuu qaybo badan yahay. Dad badan waxaa jira hibo faneed oo dhinacyo badan oo fara badan leh, laakiin codkooda aan wanaagsanayn baa jira. Ama muusishan buu noqon karaa, ama laxamiistuu noqon karaa, ama dhinac kale kaga jiri karaa. Marka qofka kamanka tumaya inuu waxba iyo cod wanaagsanaan ku heesi karaa, taasi waa waxa weeyaan waa laga waxa weeyaan waxaan jirin weeyaan.
Laakiin qofku inkastuu anu dee cod wanaagsan ma lihi, waad soo qasabtumo dee, waa marmarkay danta igu kaliftuman heesaa. Inta badan aan waxaan u badanahay inaan kamanka tumun baan u badanahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Caawa waraysigeenan heesteebad nagu soo xidhi lahayd, noo doori lahaa?
Waxaan inoogu soo xidhi lahaa, talo maxaan kusoo xidhnaa dee?
Heesta dee intaan nagu soo bilaabin faahfaahinigaas heestaan kusoo xidhay.
Waxaan noogu soo xidhayaa hees Axmed Gacayte leeyahay, Axmed Gacayte inoo qaaday, dhaxalkii Axmed Gacayte inooga tegay, Isoo Laga Jacaylkii baa la idhahdaa.
Waay, noo bilow.
Soleged jacaylkii waxaan laabta ku hayaba, laana lumay habeenadan laaniguba lurkiise. Isoleged jacaylkii waxaan laabta ku hayaba, laana lumay habeenadan aniguba lurkiise. Laanjeeridan qabo iyo dhaqanka hadimada, hawshaanu laylyamay ruux ladani mooge, wuxuu liid ku moodaa inan lado habeenkii. Laanjeeridan qabo iyo dhaqanka hadimada, hawshaanu laylyamay ruux ladani mooge, wuxuu liid ku moodaa inan lado habeenkii. Iliciifi caashaqu waxaan laba dibleeyaba, anaa loodii haw sare aanu liitaa socodkii. Iliciifi caashaqu waxaan laba dibleeyaba, inaan loodii haw sare aanu liitaa socodkii. Leegleegadkaani in waayo laasimay, hawshaanu laylyamay ruux ladani mooge, wuxuu liid ku moodaa inan lado habeenkii. Leegleegadkaani in waayo laasimay, hawshaanu laylyamay ruux ladani mooge, wuxuu liid ku moodaa inan lado habeenkii.
Ugu dambeyn daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg waraysi aan la yeelanay Xamse Cali Koosaar. Intaynu ku kulmi doono waraysigan waraysi la mid ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.